Aab, aab, gabar isku iskoolna hooyadeedaa la dili.
Ya, gabar isku iskolnahay hooyadaa la dili ah?
Haa aab, xalay la dili.
Laakiin sabab loo dili?
Ay garsoornimaa soo barta madhiidho, kiis waa xali karaa.
Haa wiilka, kiis waa xalin karaa, laakiin haddii sax u dhacaan lii sheegmo, caadi u xalinaa.
Si wax u dhaceen anaa hadda kuu sheegay kiiskan xali. Xali daweel xooga iyo roobaa socday, magaalada dhanna korontada way ka tagtay. Markaas kadib waa guryihi waxa lagu arkay gabadh iskoog dhiinays oo hooyadeed meed ah. Gabadh iskoog dhiinays hooyadeed shaqaale ay ahayd, cid ay u shaqaynaysay. Boolis ayaa la wacay. Markaas kadib booliskii ayaa imaadeen. Markii booliskii imaadeen kadib waxay galeen howlgal. Kadib booliskii waxay bilaabeen hooyada meeshii ku dhimatay dadkii ka ag dhawaayeen inay soo qabtaan. Waxaa la soo qabtay ninkii guryi lahaa. Waxaa la weydiiyey wuxuu sameynaa. Markaas wuxuu ku jawaabay: "Waxaan taagnaa daaqada, waxaan daawanaya ciyaalka oo balaan ku ciyaarayaan." Nin guryi lehna xaaskiis waxay ku jawaabtay: "Aad ayaan daalina, qolka fadhiya ayaan telefishin ku daawanayay." Ninka cunta kariyaha wuxuu dhaha: "Qolkaa ku jiri waa iska hurdaayay." Kadib booliska xilliya arrintaas dhegeystay wuxuu ogaaday dilaayi qofkii yahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa inaa sheegid dilaaya waa saddexdaas qof.
Wiilkii, anaa daarunta kuu sheego, garsoor maba ahaa jirinbo, waa iska dhihi jirle mee garsoor ma ahayn. Teeda kale waxaa aad mataqaanaa qabqablayaalka dad kalen oo adeegi jiraan. Waxaan wax shaq aan kuleeyahay malaan.
Dadka ifirsnooye waxaa la rabaa inaa sheegtay dilaaya waa saddexdaas qof: ma ninka guryi lahaa, mise xaaskiisa ama shaqaalaha? Haddaba adiga see kula tahay?